Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhawaada Durdur Media Group.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa waa barnaamijkii aan inta badan kaga hadlaynay la talinta qoyska. Xilligan oo kale aan soo jeedinaa waa Walwal iyo Walbahaar official prank, Walwal iyo Walbahaar. Faadum KB, soo dhawow.
Official Prank, maasha Allah, waan ku dhowahay.
Haye, maxaa rabtay Dhowr jeer?
Barnaamijka. Asxaabe, waxaan rabay dhowr jeer waxaa jiro baryahan waxa la dhahayo prank-i. Inta badan dadka prank-i ay sameeyaan, maasha Allah. Prank-igaasaa waxaan rabay in badan inaan Xasan Toob aan ku sameeyo.
Inaad prank-i igu samaysid?
Ba ii suurtageli weysano.
Maxaa idii rabtay?
Maya dee, prank-iga waa fahmi laahay. Ilaa hadda igama dhadhacsanano. Hadda iga dhadhacsanaan lahaa, in badan kuugu sameyn lahaa, soo maa? Prank-iga in laisku sheegaayo iyo in qofkaan ogeen lagu sameynayo, labadaasaa kala saari lahaa.
Waxaan rabaa, Faaduma, arrinta prank-iga inaan ka hadlo, barnaamijka oo ah la talinta qoyska. Waxaan rabaa inaan la talino qoysaska. Prank-iga horta waxaan rabaa dadka sameynaya horta waa ku mahadsantihiin, sameeya, ma xumo, waa good.
Maasha Allah.
Laakiin hal abuur adduunka waxaa la isku dhaafay hal abuur. Prank-i oo qof rooseeto marsan yahay oo labisan tahay oo xijaaban tahay gabadha, macnaha isqaabi ma aha, gabadha isqaabiso prank-iga samaynayso ma aha. Prank-i waxaa la sameynaya waxaan afka soo qabanayn oo kale, kaniiniya wax la isugu daraa, waxaa waaye waa la iskufsahaa aa lagu leeyahay. Waxyaabo xitaa diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban oo xataa raalli ka yaha ma aha, waa fawaaxisho waaye. Waa nimanka hadda dhahayaan waa hooyadii ku caasiyey, ani saana ahay, ani waa lii qabaa, nin dhahay camal waa waxaas kale hadda YouTube lasoo dhigo waa dhaqan xumo. Dhaqan xumona si fiican.
Ninkaasa ugu xumaabo, ninkaasa ugu xumaa oo dhahay hooyadii aan ku caasiinina ay qabo, ma runbaa mise waa been?
Marka dhaqan xumo waaye waxaas- Maya, dhaqan xumo waaye.
Haddana gadaal dambaan wuxuu dhahay prank-iyaa sameeya.
Waxaad rabtaa la sameeyo. Dhaqan xumada mararka qaar diiniyan xitaa waxaa waaye kabaa'ir waaweyn ay leedahay, dembiye waaweyn oo culculus oo xitaa aan laga kaftaminaa jiro. Durdur Media waxay samayn jirtay waxyaabo aan inaba caadi ahayn oo hadda waxaan oo kanaa ka weyn, laakiin wixii Durdur samayn jirtay in surwaal gabar loo xiro, in nigis qof loo xiro, akhlaaq daro. Inkastoo alxamdulilah hadda aan wixii aan joojinay oo aan wixii dhan aan hadda ka tooba keenay.
Dee suwaal adimaa waxii mase way xiranayaan?
Maya, tusaale ahaan waxaa ka mid ah dee inaa anaga diidno waay, anaga YouTube-keena waxaan ma laga ogolna dhahnay.
Sax waa.
May fahantaade?
Waxaa lagaa rabay kaamirmaanka adoo ah, maadaama qoftaa ah soo xiratay, inaad tiraahdo abaayo kaama duuba.
YouTube-keena ah. Dhaqan xumadaas Meesheena ma laga ogolo. Laakiin adi waa ka duubtay, waa soo gelisay.
Dembiga adi le waa.
Dembigii Labada qofaa isla leh.
duubaha iskale. Sax waa.
Okay, marka hadda waxaan rabaa prank-iga oo kale horta hal abuur inaad raadsatiin oo ah waa la iskufsaha iyo kaniiniya wax la isugu daraa iyo saanay aheyd iyo xoogaa waxaa waaye arrintan inay culimmada ka hadasho xitaa waa jeclaa lahayn, sababtoo culimmada keliya ma aha mugta inay ka hadasho.
Sax waa.
Aakhir waa la dhimaa, saan waa in culimmada wax walba oo hadda nin hal culimaa jirto, hal nin oo waxaa jiro oo social media aad u yaqaano, waxaa la yidhahda Sheekh Cabdulxay. Culimmada ninka ugu activesan waaye oo xataa ugu reel magaalsan, sababtoo ah mar kasta waxay update uu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay waxaan ma jiro, waxaan waa laga fiican yahay, waxaan wax fiican waaye, waxaan waa laga fiican yahay. Marka waxyaabaha shactirada waxaa ka mid ah qofaa prank-ii ninkeeda ku sameynaya lagu leeyahay, waxay soo marsay Xijaabi soo xiree, kalkacsan, way soo labisee, sariirtooda jiifkay fadhiyaan, prank-iyaa ku sameynaa, mii jeedin daawadayaal.
Adi maxaa la yaab? Dee adi maxaa rabtaa? Adi in la isqaabiyo maa rabtaa?
Maya, isqaabinta qalad waaye, in la isqaabiyo ma aha.
Maxaa rabtaa?
Laakiin waxaa ka wadaa misqabahayaan no. Qof oo rooseeto u marsan.
yacni Misku imaanayaan prank-igii la sameynaayo.
Misku imaanayaan. In la isqaabiyona ma aha, in waxaas oo iyadoo micnaha rooseeto iyo cumarsan oo xijaaba la sameeyana ma aha. In la isqaabiyona micneed ma aha. Waa flop-ba micneed, waxaa meesha waxaa kasoo baxoy waa flop prank-igaas.
Yacni inuu fashilmo.
Oo Sariirta adoo fadhiyo oo xijaabanta oo wax kasta diyaarsan tahay flop waaye. Inaa isqaabisidna waxaa waa dembi iyo flop kale waaye, kasii weyn waaye. Marka in la iska dhaafo waaye. An waxaan rabaa in la iska dhaafo, lagu bedelo waxyaabo kale. Tusaale ahaan kaamir waxaa jirto, talaan siinaa. Kaamirooyin dadka Yurub iyo dibadda joogo, kaamirooyin waxaa jira meeshaan lagu xirto, meeshaan meelahan lagu xirto, kor iyo hoos iyo meel kasta lagu xirto, intaa lagu xirahaa, intaa lagu xirahaa, dhexda hoosaa lagu xiraa. Marka kor iyo hoos see u duubto qofkii tusaale ahaan wuxuu sameynaa tala waaya kaamir, saddexdaas kaamir soo gadaa, saddexda kaamir buu isku xiraa.
Hooyo yar yihiin.
Yaa arkooya marka? Cid bani aadan oo arkooyso male.
Keligaa le waa.
Waddadoo dhex istaaga. Durdurmeedii oo kale kaamiradaas Faysal Norway aa ka codsanay, In uu, maxaa la dhahaa, noo soo dhiibo, sababtoo ah kaamirada gacanna ma lagu qaadayo. intaa Lagu xiraa qofka ma isfahmaysin.
Maasha Allah. Faysal Norod way ku mahadsan yahay.
Haa, ama dad kale in loo xirxiro xitaa. Dhowr qof loo xiro. Dhowr qof loo xiro oo kaamirada ileen qof ma haay kara mugta.
Ha ha.
Qofkii ku aado oo qof mobile ka fiirsada, marka kaamiradii la hago sida daroonka kale loo hago. Marka kaamirad marka saas laga dhigo, qofkii marka lagu dhigo oo faraq la qabsado, dharbaaxsho caadi loogu shubo.
Yacni baraanki lama filaan
Ama caro inuu soo qabsado, madaxa ugu shubo, caro soo qaadaa, madaxa ugu shubaa.
Dee qof dhegeyso, Saasaa yeeshe qofkii wuu xanaaqay.
Qofkii waa xanaaqa uu kufeera.
Waa isdagaalaysiin.
Maya.
Haddii lagu Hay.
Ama fiiri, may daqar maaha, daqar ma dhacaysa, feerka waa no.
Hey. Hay.
Gacanta waa iska celine, kaamiradaas feeri, barankaa kugu sameynaya adhe, mana caraa ku shubay qofkii, ma feeraysaa, dhaq ma siinaysa, caraa soo qaadaya, madaxa uu shubay galalalab. Anaa soo baxayo, barankii waxaan ku sameynaa, caraan soo qaadaa, caro. Markaan caro soo qaado, raashin noo kariyaan ku leeyahay, noo diyaar raashinka aa ku daashay aa diyaarsa. Ana marka waxaan sameynaa, raashinaa soo gadaa.
Raashin aad diyaariye, caro iigu shube, makaa yeelaya, waa kula dagaalaale, ma ogi.
Miyay dagaalay sidoo? Aniga waxaan sameynaa, raashinaa soo gadaa oo VIP ah. Barankiyaa ku sameynaa le, ciddi og male. Barankiyaa ku sameynaa.
Tiifaadana caraa lagu shubaa mo.
Sax. Marka waxaan sameynaa, raashinaa soo gadaa oo VIP ah. Dhag markaa soo gado, waxaan ku leeyahay maanta marti badanaa joogto. Yah, raashinka noo gub, kulli waxaa kasoo reebin rootiida ka cuna, raashinka kusoo shubka kusoo shubtid, yah. Tusaale ahaan raashinka, laakiin diin ahaan, dhaqan ahaan ma fiicno. Dhaqan xumada aa ka hadlaysa, caro in lagu shubo ma fiicno.
Caro lagu
Adi waa la bedelaa raashinka, wax kalaa laga dhigaa.
Sax, laakiin tusaale ahaan leeba.
Tusaale ahaan waa mugta, tusaalehaan ka wadaa, laakiin raashinka ma fiicno in caro lagu shubo.
In caro lagu shubo mise in la daadiyo.
Marka hal abuur noocaas qofka sameynaa, markuu sameeyo wixii waa u qarxayaan. Mii fahanta?
Waa faham.
Faadumadii xanaaqsan xataa baranka waa dhan ma la dhahayo, ma la isku sheegayo.
Dhegeyso.
YouTube
Haddaa ii sheegeynin, lacalla masarkii iga dhacay, adduunyo dhan iga dhacday, dhibaato ma aho marka.
Ah, maya, masar dhaco waa la jaraa, qaybtas masar ka dhacaay iyo waxyaaba dhan waa la jaraa.
Allah, hoy has ceebeynin ba adi hana ceebeynin.
Tusaalaan ka wadaa, maya, laakiin adiga waxaa la ilaalinaa, waa la isku fasaha iyo saanay ahayd iyo kanini waa la isku daray iyo waxaasoo kale. Ummadda maxaa leedahay?
Ummadda
Maadaama anaga la talinta qoyska aan nahay oo maxaa la dhahaa qoyska, barnaamijkan la talinta qoyska uu yahay.
Maasha Allah.
Faadum, maxaa kula talinaya qoysaska Soomaaliyeed ee barankiga sameeya, gaar ahaan kuwa maalmahan soo badanaya oo ah waxyaabaha dhaqan xumada ah oo diinta Islaamka aan raad sali badan ku
Kufsiga. Maya, hadda dadka badanaa kufsiga iyo waxaa maxay ahayd dadka waxaa ka naxiya kufsigan inuu run yahay, inuu beentaa la ogeen iyo ninkan dhahayo.
Maya. Been waayaba, been waaye.
Been waaye, soo ma aha?
Laakiin anshax daro waaye.
Haa.
Macnaha bulshada muslimiinta waxaa loo macnaha horseedaa inay dhaqan xumadan sameeyaan. Arrintan I think dadkan waxaa u malaynaa dibadda ma joogaan mise dalka?
Kuwa barankii kufsiga sameynaya Nairobi ay joogaan. Reer Nairobi waxaan leeyahay waa salaamantihiin.
Okay, waxaa laga waxaa laga yaabaa Nairobi oo kale- Xanaaqaan waaye.
Lama xanaaqaan waaye.
Nairobi oo kale waxyaabaha aadka ugu xoogan waxaa ka mid a dadka faafiya diimaha kala duwan. Diimaha Katoliga oo kale, diimaha la dhaho, diinta la dhaho, maxaa la dhahaa, Masoniga oo kale. Waxaa kamid dad waxaa jira diimo kala duwan faafiyo aa ku jiro. Xaqiiqada ma hayno, laakiin marka maadaama Waxaa laga yaabaa dadkii in la dhaho waxaan sameeya oo lacag la siiyo.
Waa la yiri le waay.
Marka Soomaaliyay, marka walaa tashtaruu biaydiikum thamanan qaliilan. Marka waxaa waaye Ilaahay aayaddiis wax badan uu ku sheegay. Wax badan oo Ilaahay aayaddiis aayaadkiis kaga hadlay, kitaabka Qur-aanka Kariim kaga hadlay, oo Leeyahay wax yar ha ku iibsanina, yaa ha ku iibsanina aakhiradiini wax yar.
Maasha Allah. Mayo, mararka qaar waxyaabo basiid ahoo waxaa jiro haddana dembi weyn
Lacag yar ku Oo dembi weyn ah. Marka ummaddii hadda fiiri, nin walba hadduu kufsi sameey ka war, tusaale ahaan aniga faham v b waa daawan, haddaa isdhahan waa sameehaynaa, tusaale Ilaahay marto, subxaan Allah, waa sameehaynaa dhahan.
Xaqiiq waa horta waa la sameynaa.
Yaa Dembigaas iskale tusaale?
Qofki koo bilaabo.
Bilaabay, okay, anagana waa leenahay. Laakiin qof koo bilaabay waay. Qof koo bilaabay yaa soo siiyey?
Dee.
Dadaa soo siiyey oo hadaf kale.
Sax waa.
Marka Soomaaliyay, dadka lama kala oga, qofka wax faafinaya qof kale ma kala ogaa kartid.
Sax waa.
Qofkii uu ku imaana, qofkii daacado iska dhiga. Views ma raadinaysaa? Haa, ayehe, viewskan ku hel. Hadda fiir, an ayeedayaa soo fadhiisay, aabayaa soo fadhiisay, kind of views waa views aan ku sameeya views, laakiin ayeeday ma baranka ku sameeyey?
May.
Anoo ayeeday dharbaaxay ka war haddaa soo sameeyo.
Wa Caas waalideyn waaye.
Khalad waay, tusaale Waa caas waalideyn waay. Marka ummadda maxay tusay? Marka caas waalideyn Soomaaliya caas waalideyn noqdaay waay.
Haa, qof kasta kaa soo daba xiranayo.
Marka waxaas ka waantooba.
Maasha Allah.
Haye, maanta labis adduunka wadataa.
Haddana aniya ani ma isoo gashay.
Marwada ugu shidan Geeska Afrika, Fatima VLB, welwel iyo walbahaar official prank.
Sidaas iyo nabad.
Kaamirade.
Weriye Liibaan Shoorley, bye bye asxaabe.